Golayaasha saddexda xisbi qaran heshiiska ay gaadheen waa heshiis aad iyo aad u qiimo badan. Waa heshiis aan ku bogaadinayo saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha iyo inta gacan ka geysatayba. Waa mid loo baahnaa oo waqti hore ay ahayd inaynu ka gudubno. Falilahi alxamdu, maantay dhacday. Ma aha un golayaasha deegaanka oo keliya, ilaa golihii baarlamaanka doorashadiisii baa ku jirta. Hawl ina sugaysa weeye oo aynaan ka fursanaynin inaynu ka gudub, inaynu gaadhno, waayo danta dalkii dadku waxay ku jirtaa inay doorashooyin inoo dhacaan oo si salmi ay inoogu dhacaan. Marka xisbiyada waa ku bogaadinaya, waxaana leeyahay waa tallaabo mudakarnimo. Waxaan baaq u dirayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay marka heshiiskaasi la idin hor keeno, ha u muuqanina kuwo cimri dharar dadku inay u arkaan inaad cimri dharar ka dhiganaysaan, inaad ka warwareegtaan oo doonaysaan inaad meesha sii joogtaan. Sawir noocaasi aan ummadda idinka gaadhin. Waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada in heshiiskaasi meelmarintiisa ay si mugle oo odaynimo ah oo mas-uuliyada ku jirto oo qarannimo ay ku jirto oo tudhaale ay ku jirto ay u meelmariyaan. Sidaasaan iyagana ugu baaqayaa golaha wakiiladana. Markaa waa heshiisaan soo dhaweynayo, aan ummaddana ugu baaqaya intii dhammaanteed in lasoo wada dhaweeyo. Wallaahi dee waxay ka mid tahay kolley waxyaabihii dib u dhaca ku keenay doorashooyinka maanta aynu doonayno inay dalka iyo dadka u qabsoomaan. Arrinta saamqaybsiguna weli waa arrin aan xal loo helin, qodobada nacam u baahan xalka ee ina sugayo weeye. Waxaan qabaa inaan laga warwareegin ee laga badheedho oo si mugle loo galo oo tallaabada mudakarnimada ee xisbiyadu ay qaadeen, labada xisbi mucaarid iyo xisbil xukuumiga oo madaxweynuhu garwadeen ka ahaa, sidaas oo kale in loogu dhiirado oo tala qaran laga yeesho. Tal imika aynu ku fadhinaa waa xal weeye oo dalka dee kamay dhicin tirakoob rasmiya oo kolba inta codaysa un dee inaynu miqyaas ka qaadano mooyaane. Laakiin doorashooyinkan sabab iminka qaabka aynu u fadhinaa waxa weeye beryihii hore lixdii degmo ee hore goob doorashooyinka u ahaa ayaa mid waliba kuraasta intii ay lahayd baa 2.5 lagu dhuftay, taasoo uu runtii uu waqtigii dastuurka la sameynayay dabadeed, Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu lahaa geesinimadaasi. Dabeetna waxay noqotay xal aynu mar kaga baxno oo ay noogu suuro galaan doorashooyinkii. Markaa mar haddii aanay inoo suuro gelayn in tirakoob aynu dalka oo dhan laga qabto, awoodeedii dhaqaale iyo itaalkeedii maanta aynaan hayn, waa inaynu hellaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayax haddii la waayo xidigaha lagu socdaa. Waa inaynu hellaa xal kale oo aynu kaga gudubno tan maantana. Waqtigaa hore in hal marun lagu galaabo ayuu nidaamku ahaa, laakiin de waxba ina heli maayaan haddii aynu laba jeer ka dhigano oo laba jeer lagu galo, ama xal kale oo dhexo oo qaran oo dee ummadda oo dhan ay dee ka wada qayb qaadato, xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo guurtida iyo intii kale ee dee loogala maarmi waayo. Waa inaynu xal kale oo aynu kaga gudubno maanta si doorashadii dalka iyo dadka ay ugu qabsoonto. Waa inaynu helnaa xal lagama maarmaan baan qabaa inay taasi tahay, weliba lagu dhiirado degdegna la isaga.